Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka caafimaadka iyo marti sharafta kale ee halkan isugu timi. Waxaan doonayaa inaan in yar idinka sheego ururkan halkan magaciisu ku qoran yahay oo la yidhaahdo Somalilander American Health Association. Waxaa hortoo isu kaayo keenay oon odhan karaa way aanu ka abuuranayba dhibaatadan caalamka ku habsatay ee COVID-19. Markii aanu isu nimi ayaanu isnidhi markaa sii wada joogteenoo communitygii bahda caafimaadka ee Maraykanka iyo North America intii isgaadhaysay aa ka guurtaan jahliyaddii ama communitygii oo u guurtaan professional organization, si aanu dhulkaanu joognana wax ula qaybsanno, haddaanu sharcigooda urur ahaan leenahay, halkaanu ka nimina wax ugu tari karno. Waxaan markaas waxa iyadana aanu isku daynay inaanu ka shaqayno sidii aanu ula xidhiidhi lahayn waddankeenna dadka bahda caafimaadka ee ka shaqeeyo aanu muddaba wadnay. Waxaanu markaa isla eegnay kaalinta aanu ka geli karno kor u qaadka tayada caafimaadka ee dalkeenna, annagoo ka faa'iidaysanaynaa xogogaalnimadaan u nahay waddankii, oo dee waa joognaayo, waa ka mid naho, ehelkaygii baa joogo, annagii baa joognaa, iyo fursadaha aanu isnidhi way ka jiraan dhulka aanu joogno. Ayaanu isnidhi wixii labadaa isqaban karaa isqabadsiiya. Markaa meel wanaagsan oo laga bilaabi karo tayo kordhinta waxay nala noqotay waxbarashada aasaasiga ahee marka dhakhtarnimada medical iskuullada lagu jiro iyo joogtaynta ama kobcinta dadkan imika shaqaynaya ee dhakhtarrada ah, iyagana inaanu siino xusuusino in ay muhiim tahay in lala socdo marba wixii isbedelaya. Taasi markaa waxay na gelisay raadin aanu raadinay cusbitaallo waaweyn iyo cimaarado dhaadheer oo cusbitaalla ma dhisi karno. Waxaanu laakiin isnidhi malaha dadka idinkoo kale ah ee waddankii jooga ee aan helin nasiibkan aa u hesheen dhul ay inaga dhaqaalo badanoo waxaan yaallaan, inaanu la qaybsanno wixii aanu la qaybsan karaynay. Marka waxaanu keennay program wax laga barto oo Up to Date la yidhaahdo, oo ku siinaya qofka isticmaalaya marjac ama source of truth waxaa la odhan karo af Ingiriisiga, marjac cilmiga caafimaadka ee caalamka ugu casrisan wakhtigaa uu qofkaasi isticmaalayo. Maxaa yeelay Up to Date-kan dhakhaatiir iyo xeeldheeraal caafimaad oo lagu tirinayo inay yihiin kuwa wakhtiga ugu aqoon badan caalamka oo dhan ayaa ka shaqeeya oo update gareeya maalin walba. Waxa ka shaqeeya ilaa in ka badan 7,000 oo dhakhtar ama xeeldheero caafimaad ayaa ka shaqeeya oo aan u soo shaqo tegay aroortii, oo 25 takhasus oo kala duwan ayay markaa ka shaqeeyaan, oo ay marba wixii ku soo kordhana ku kordhiyaan, wixii markaa laga tegaye aan laysiraahdo looma baahnana ay ka saaraan. Marka iminka tusaale ahaan oo kale waxay eegaan dadka isticmaalo, kolley waa lala socdaa, maalin walba 1 milyan, 1.6 milyan goor ayuu dhakhtar ama arday caafimaad eegaa oo uu ka raadsadaa macluumaad caafimaad maalintiiba, 1.6 milyan. Waxay iyagana muddadii ay jirtay programkan aanu keennay 300,000 oo go'aan caafimaad ayaa maalin walba lagu qaataa marka la isku daro dadka isticmaalaya. Marka dhakhtarkaas isticmaalaya wuxuu isticmaali karaa isagoo xataa aan haysan internet, oo waxa weeyaan maadaama oo casrigan imika jira buugaagtii aada looga guurayo oo digital ay u badanayso waxbarashadii, wuxuu qofka fursad u siinayaa hadduu kombyuutar haysto, internet ku jiro ama telefoonadan internetka laga isticmaali karo, wuu isticmaalayaa isagoo bukaankii dul taagan ama jooga gurigiisii. Waxaa kaloo isticmaali karaa dadka aan jaaniska u helin inay magaalooyinka waaweyn ka shaqeeyaan ee meelaha dhinac peripheryga, meelaha fogfog ka shaqaynaya, uma baahna internet, waxay ku shuban karaan macluumaadkay doonayaan telefoonkooda, halkaasay ku isticmaalayaan. Marka waxaan uu gaadhayaa goob kasta iyo goor kasta uu qofkaasi u baahdo.
Waxay taasi iyaduna suuro gelinaysaa in cusbitaaladeenna oo imika u badan meelo dadka lagu daweeyo ay ku dhowaadaan ama noqdaanba meelaha kale qaar nagamadii ka shaqeeyaan oo ah meel wax laga barto. Marka xaruntii caafimaadka ayaa waxay noqonaysaa xarun waxbarasho oo ay dadkii ka bartaan wax. Waana goalka aanu isleenahay haddaa wadi kartaan wada oo isku daya cusbitaalladu inay noqdaan meel loo yimaado in wax laga kororsadana. Waxaanu markaa insha Allah halkaa aanu ka rajaynaynaa dhakhaatiirta, waxaanu ku kalsoonnahay dhakhaatiirta isticmaali doonta inay iyaguna ka faa'iidaystaan, dadkana uga faa'iideeyaan. Goalka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeye ka faa'iidaysanaya waa qofkan xanuunsanaya ee uu carekii caafimaad gaadhayo. Waxaan ku soo ururinayaa uun inaynu, maadaama oo ay jirto waxbarasho ama aqoon kororsi la heli karo, inaynu markaa ka yaro gudubno in qof hal xanuun qaba ay siyaabo kala duwan loo daweeyo oo dadkii ay yeeshaan meel marjacahoo ay wax isku dhow oo laga yaaba dadku way kala duwan yihiin oo melihi dadku isku si loo wada daweeyo, laakiin wax isku dhowahoo marjac ay yeeshaan oo ay refer gareeyaan baa aanu meeshii keennay. Intaa insha Allah ayaan ku soo gabagabaynaya.